Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheeganaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabna iyo idinka oo caafimaad qaba. Haahey, qisada tani waa ina Xareed. Markii inoogu dambaysay gaari baan ku dhex jiray, haddana waxaan taaganahay meel qorraxa. Gadaal niman baa dhir ku beertay. Dadkan dalka dadkii lahaabaa dhir ku beertay. Ilaahayna waa u soo saaray, inaan la jarinna waa ku dadaaleen. Dalkooda bay hagaagsadeen, annaguna waa joognaa, Ilaahayna ammaan buu nagu siiyey. Waa yahay, waa dhul gaalaad, dhul aan leenahay maaha. Kaayagii dadkaasoo kale u baahan yahay, dadkaasoo kale buu u baahan yahay. Waxaan maqli jiray gaalada adduunyadaa la siiyey, innagana aakhiro wax ka jira ma jiraan. Adduunka waa wada leenahay, annagiyo iyagu iyo gaalada iyo muslimiintu waynu wada leenahay. Adduunka waa wada leenahay, nin walbana intuu ka dheefsado buu leeyahay. Haahey, raalli ahaada, si baan u yara hargebsanahay. Waaye, ina Xareed waxay inoo maraysay maalinkii dhoweyd anoo gaariga ku dhex jira baa la yimi oo halkaasay ku afsharantay. Laakiin waxay inoo maraysay, haddaanan qaldanayn, gabadhii oo loo soo diray wiilkii yaraa, isagii oo taagan dabaqii uu dhisaayay ag taagan, adduunyo isjaakaynaya oo injineer hebel la taagan oo wixii oo dhan baa loo soo diray gabadhii. WhatsApp bay kala hadlaysaa. Waxay tiri: "Waryaha, may maqlaysaa? Warkaa ka bax, warkaa ka bax." Waray waa midig hadhow biyo xamar iyo waxaan la leeyahay waa biyahan qabow baan u malaynayaan cabiye. Waaye, gabadhii waxay tiri: "Warkaa sheegaysa iska bax. Aniga muuqaaladaas meeshaa taagan tahay, shaaha meeshaa ka cabaysay, kulli wakaa horta wakaa. Waxaad yeeshaa haddii ay runkaa tahay demi
Lambarkaaga caadiga iga soo wac." Bela dhul bay joogtaa. Ma lambarkii caadiga ahaa buu ka wici karaa ninku? Kama wici kara dee. Lambar caadiya miyuu hayo? Lambar caadiya ma hayo, because ma joogo dalka. Ninkii Soomaaliyuu joogaa, iyaduna Maraykan bay joogtaa. Gabadhii waxa u caddaatay ninkani inuu khiyaamayo.
Waxa la sheegayo iyo meesha uu taagan yahay iyo waxoo dhan Photoshop iyo waxbaa jira inaysan ahayn, xaqiiqo dhaba tahay. Ina Xareed ninkaa waa daba gashay, ciil bay u qabtaa. Waa gabadhaynu inagu ina Xareed ula baxnay. Gabadhan ina Xareed lama yidhaahdo, innagaa ula baxnay. Ina Xareed ninkan waa daba gashay, ciil bay u qabtaa, ciil ah wiilkii Yaman fakhriga ku ahaa oo baabuurta dhiqi jiray baa dabaq dhisanaya, dabaq. Iyaduna Maraykan bay ku maqan tahay nolosheeda intii badnaydoo koob ma qaban, koob ma qaban. Ciilkaasay u qabtaa, waaba lu goynaysaaba. Kuway lacag waxay ku siinaysaa in ninkan meeshuu istaagaba laga soo duubo. Calaa ayi kulli xaal, waana og tahay gurigiisa buuqa ka furan. Gabadhii waa kacday, carruurtii markaa xaamilay ahayd. Calaa ayi kulli xaal, way kacday, aad bay u kacday. Xanaaqkii u dambeeyey jeegaday dhigatay. Dee miyuu caadi u soo wici karayaa? Dantii waxay ku khasabtay muddo yar oo aad u kooban. Wuxuu islahaa dhismahan, wuxuu aaminsanaa in nimankan wax dhisayaa inay wax laba gacmoodinayaan buu aaminsanaa, oo lacagta aad looga khiyaamayo buu aaminsanaa. Laakiin markaa injineer qiimihii injineerkii wuu mar walba waa isla injineerkii, laakiin qiimihii loo sheegayey wax ka badan baa ku baxaya guriga. Wixii buu ogaaday, waa soo cabirtay. 7 maalmood buu joogay. 7 maalmood markuu joogay, diyaarad buu soo raacay. Gaarigiisii uu kaga tegey Atlanta uu kaga tegey buu soo doontay. Halkaasuu ka soo degayoo Atlanta waa iska leeyahay, kolba uun gobolkay deganaayeen maahaane gobol kale uu kaga degey buu tegey. Halkaasuu ka soo wacay: "Naa walaalayaal lahaa allamay." 7 maalmood buu aamusnaa. Wuxuu iska dhigay qof xanaaqay.
Oo dhiigga isku kariyey oo nafta iska qabtay oo yidhi see aniga see maaniga Photoshop baa lagu nafta iska saaray. Allah, libaax libaax dhalay weeye. Telefoonku ka dansadayba baf, waardiyuuna galay 7dii maalmood. Bal qof mobayl ku soo taagaya waali caadi ah buu ku dhowaaday. Qof mobayl saa ugu soo fiiqaya buu iska ilaaliyey, isagoon cidna ku helin, cid wax ka duubtay helin, meel balaayadan kaga dhacday iyo dadkan daba jooga uusan helin. Ilaa gabadhan qof gobolkan u dhalatay maaha, qof la yaqaana ma aha. Nimankii walaalaheeda iyo reerkeediina gobolkan ma joogaane, gobolkan gobolka ku sii xigay joogaan oo Boosaasi joogaan. Waxani waa nooc min alwaali, wax ma garanaysayay uu qaadan kara maaha. Si kasta ha ahaatee, ninkii wuxuu tegey gobolkiisi, macnaha gaarigiisu meeshuu yaallay, dalaq bartii buu tegey, khadku furtay, waa la hadlay. Markuu la hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo socdaa gobol hebel, gaarigaygii baan wataa, waa kan." Muraayaddu wuxuu furtay kaamarada, waa aragtaa gaarigii buu wataa, saasuu ugu qabtaa, haddaan meeshaa soo gelaya ahey, waa kan Ohio. Calaa iyo kulli xaal, ninkii waa yimi. Hadduu yimi, waxay tiri: "Ina xisaabiniyo anigu waxaas iyo warkaan iyo waxaad sheegaysid anigu akhrisan mayo. Waa kaa warqabaa ina hebel hebelow, in adeerkaa hebel hebel iyo adeerkaa hebel hebel iyo in adeertaa ina hebel iyo in adeerta dadkii faamilkiisii bay waxay u tirinaysaa caantayn caantayn. Ninkan meesha laga galay garan umayo, weligii iyo allihii kumay soo qaadin adeer isaga adeer u ah, eeddadiis, habarye ee macnaha habaryarihiis, faamilkiis weligeed gabadhaas kuma soo qaadin, muuna aqoon, mayna aqoon oo qof dad ay garanaysay in yar oo kooban, laba iyo saddex bay ka taqaan. Waxan adeera ah iyo waxan ay tirinayso qof cid kama garanayn. Ninkan marka waxay ku noqotay mucjiso. Baaritaan buu galay. Marka waxay tiri: "Ina xisaabi, labadaa gaari horta waad dhigaysaa, waad keenaysaa labada gaari, lacagtii ayuutada oo heblaaya haysay inaad qaadatay waa ku ogahay." Xoolihii bay ku soo dallacday, waxaasoo lacaga baa maqan, baabuurtaana waad keenaysaa. Ninkii wuxuu garan waayey meel laga haysto iyo meel qaladku ka jiro. Gabadhii wuxuu isku dayey inuu maslaxo, maslaxmi mayso, way ka diiday maslaxo. Baabuurtii shaqay jiraan, mid baa dhowr kun oo kilomitr u jira, kii kaleeto meel dhex u jooga. Isagii waa kan. Wuxuu yidhi: "Baabuurtaas waa imaanaysaa." Lowr buu halkaa ka qaadaya, meel heblaayuu geynayaa, mid kaluu ka qaadaya, halkaasuu geynaya, kadib buu halkan imaanayaa. Ka kaleetana waa la mid, hadduuba sii raran yahay oo buuraleyda usii socdaa. Waxa weeye, calaa iyo kulli xaal, baabuurtaas waa imaanaysaa. Gabadhii nag waxba waa ka dhaadhicin waaye, si kasta waa yeelay gabadhii, waxba hal kelmad ka dhegaysan mayso. Ninkan magaaladii buu dhex galay, wuxuu raadiyey cid gabadhan warbixinta cidda u sheegaysa. Dadkiisii buu la hadlay, magaaladii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa reer Maraykana oo magaaladeenna yimi?" Ya baaritaan buu galay. Gabar walaashiisa ayaa waxay tidhi: "Niyahow, waxaan arkay wiil, waa ina Xareed, macnaha dee ina Xareed walaalkeed oo gabadhaan shukaansada. Waxaan arkay," bay tidhi, "wiil ina hebela oo walaashii Maraykanka joogto, anugu ma garanayo meelay ka joogta oo waxaan arkay maalin sawirkaaga i tusay adigoo nin la taagan." Xariifkan waabaa ku baryey isaga oo nin la taagan. Nin maxay ah ma garanayo, nin shaati buluuga lehoo sii jeeda baad la taagnayd. Oo ninka ma garanaysaa? May, ma garanayo. Gabadhu ma garanayso ninkuu la taagnaa. Sawirkii gabadhu ay u soo dirtay buu hayaa. Gabadhii yarayd buu u soo diray. Wuxuu yidhi: "Ma sawirkaasaa?" Haa, bay tiri, waa kaa laftigiisa. Xariifkan Waabaa ku beriyey, laakiin waxa u caddaaday oo xaqiiq halkaa u yaal u noqday, waxan oo dhan waxa ka dambeeyaa Ina Xareed inay tahay. Ina Xareeddan in ay magaalada isku arkaan iyo inay guri isku arkaan iyo meel ay isku arkaan gabadhan ma yaqaan, because ninkaani waa nin taraag saaran, waa nin gurigiisa soo dhacday ku yimaada, waa nin aan war hayn. Laakiin waxaa jira gabar weyn oo uu dhalay oo qof caqli badana. Gabadhii buu la tashaday. Khiyaano kasta isagu suu doona ha u sameey, laakiin gabadhii yarayd buu la tashaday. Wuxuu yidhi, "Aabbe, naagta caynkaa iyo caynkaasa ma taqaanaa? Noocaas haa, ma idiin timaadaa? Hooyo saaxiibadeed weeye," buu yidhi. Wuxuu ogaaday inay tahay qofta xogta u soo gudbisay, sawirrada ka soo qaaday, sawirka wiilkii soo dirayna wuu ogaaday oo gabadhaa walaashiisa ka ogaaday. In qoftan ay tahayna sheekadii wuu ogaaday. Maraykan baa la wada joogaa, xaaladdu waa adag tahay. Ninkii waa is adkeeyey gurigiisii, naagtiisii. Hadda waxa weeye guriga waa soo galaa, carruuraha jooga, wada hadal ma jiro, waa dagaal. Laba xiniyood baa u dhexaa isaga iyo iyada, wax wanaagihi ma dhex yaal, xoolaa ka dhexeeya, xoolahaas in lagu kala baxo weeye, war kale oo yaallaa ma jiraan. Ifur bay taagan tahay. Haddii aadan ifurin maxkamaddaan tegaya, waa iska kaa furaya. Sheeko noocaasi taagan tahay, xaaladdu waa ku adag tahay. Gabadhiisii yarayd buu marka hoos hoos ula hadlay oo yidhi, "Hooyo waa kacsan tahay." Goni buu gabadhiisii la tegey. Wuxuu yidhi, "Aabba, dhegeyso, xoolahan tabcayo idinkaa iska leh. Gurigaas dhismihiisii maalinkuu bilaabay buu soo saaray, maaragtaa?" Gabadhii yarayd weeye, maaha islaantii. Maaragtaa? Kow, labo, xaggaas stepka, stepka, step, maantana halkaasuu marayaa. Aabe, waxaan waxaa u samaynayaa waa idinka. Inagu dalkaan ma lihin, dalkan kooyitaan ku nahay, dhirtaan cagaaran iyo baabuurtan quruxda badan iyo waxan inagu ma lihin, dal baynu leenahay. Anigu halkaas hooyadaana ma oggola, maanta waa igu kacsan tahay naag la yidhaahdo Ina Xareed, oo naagta hadda adigu aad i leedahay waa hooyo saaxiibadeed, waa aniga cadowgiiyo, waa naagta hooyadaa iyo anigana kala furaysa. Hooyadaa waxay saaka taagan tahay inay baxdo oo maxkamadda aaddo oo tiraahdo sidii Dabcasar joornaalka lagu soo qoro, hebel saddex dalqadood baa lagu furay. Dabcasar oo sheegaya ma aragteen? Hebel waa la furay, waa lay furay buu yidhi Dabcasar. Ahey, marka wuxuu yidhi, "Aabbe, heerkaasay maraysaa hooyadaa, waadna ka warqabtaa inay xanaaqsan tahay, laakiin waa qof iska adag oo karti badan oo aad cajiib u ah oo dhibaatada iyadii ninkeeda dhex taagan carruurta ka qarisa, 100% adkaysi leh." Haweenka Soomaaliyeed qaar baa hadday xanaaqaan ismadax mara, ilmaha aan ka qarin waxba, waxba ka xishoon, markaa xaaladda markaa hor taagan keliya inta ka fekeraan wax allaale iyo waxay bi'in karaan bi'iya, laakiin hadhow dib laga yaaba inay ka qoomameeyaan, ama ha ku guulaystaan ama yis ka qoomamayn, laakiin wax allaale iyo wixii markaa hortooda xaaladda markaa hortaagan keliya kuwa ka fekeraa jira. Qaarna waxay ku xisaabtamaan ubadka, mustaqbalka, yaan laydin arag, maxaa laydin odhan doonaa, dadku maxay ku sheekaysan doonaan, maxaa hadhow idinka la idinkaga cadow baad leedihiin, cadowgaasoo idinku wiirsan mayo, sheeko noocaas. Ninkaasi wuxuu isku xiray oo aad uga shaqeeyey gabadhii yarta ahayd iyo abtigii oo xaaladda ogaa. Xaqiiqada u sheegay. Wuxuu yidhi, "Aabe, anigu Soomaaliya haddaan tegey, adeerkii baa gabar i siiyey, gabar baana guursatay." Gabadhii yarta ahayd markuu xoolihii tusay oo wax walba tusay oo uu arkay inay gabar baariyada oo aabbaheed jecel ay tahay oo la jirta, waagii horena jeclayd, buu wuxuu sameeyey, buu u sheegay oo yidhi, "Gabadhan heblaayaa la yidhaahdaa, walaashaa weeye, wiilkaana hebel baa la yidhaahdaa, sawirkaana waa xaaskaygii, xaggay ii joogtaa, wakaa, waa gabar yar, adeerkii baa i siiyey." Sheekadanna waxaa Maraykan keenay cidi kama ogeyne, Naagtaas ina Xareeda. Marka aabbe, waxaan rabaa hooyo, anugu waa jeclahay, waa xaaskaygii, cidaan dhaafsanayaa dunida ma jiro. Waxaan rabaa inaan xoolahan inaan kaxeeyo oo idinkoo dhan idin kaxeeyo oo dalkii idin geeyo. Dalkii markaa idin geeyo, sabraloogada guriga inaan idinka idinku qoro, macnaha inaan hooyadaa ku qoro, iyadaan ku qorayaa. Waxaan gurigii hore aan dhisay kaas iska daa, laakiin gurigan hadda socda oo dabaqa oo fiyaalaha ku yaalla oo cajiibka ah oo hoteelka caalamigaa noqon doona oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo magac hebel Allah magac dheera hoteelkaas la samayn doono oo wax yar u dhiman yihiin oo la wado, dabaqaas hooyaan ku qorayaa, anigu iskuma qorayo. Sababta anugu haddaan isku qoro, labadaa ilmoodoo kaleeto baa wax ku yeelan doona. Marka si ay u qanacdo, wuxuu raadinayaa qaab ay u qanacdo iyaduna. Waxaas islaantu waxaas gabadhi yarayd buu brogaraamiyey, gabadhi yaraydoo seef garaysan oo brograamkii ku quflan yahay oo dhinacan hadduu u jeensatana odagii ah, hadday xagga soo fiirisano odagii ah, hadday xagga fiirisano odagii ah, dhinac walba odagii ka ah buu dhaamiyey, buu islaantii u soo diray. Gaarigan ku dhuftay, gaarigii buu ii saarantay, kaamarad gaariga ii kor saarantay, gaariga baan ku dhuftay gacanta. Waayahay, waxaa dhacday marka gabadhii oo kacsan baa hooyadeed u tagtay. Tii ilaa meeshu waa Amerikee, tii baa Sabtidii timi guriga. Baabuurtii waa soo socotaa, mid baa soo xirooday, kii kale waa yaallaa, kii kale waa soo xirooday. Iyadu waxay sugaysaa baabuurka kale. Waxoo dhan waxay rabtaa inay beec dabada ka geliso, huguf, inay baabuurta iibiso, lacagtaa gacanta ku shubato, lacagihii kaleeto uu dhalo, dhal ama dhiiq bay rabtaa. Ninkan iyo iyadu inay bannaan cad ku kala baxaan bay raadinaysa. Hooyadeeday la hadashay, hooyadeedii xaaladdii gabadhu kala hadashay, iyadoo la sheekaysatay oo islaantu dee waa gabadheedii weyneyd oo curadda ahayde, ay la sheekaysatay oo xaaladdii uga sheegtay oo bele uga sheegtay bay gabadhu waxay uga sheekaysay hawlo kale iyo naagay gabaray saaxiib yihiin yar oo si run ah qisadan oo kale ugu dhacday oo aabbaheed bay uga sheekaysay, reerkaasina uusan burburin, kuwo kale oo isbeen fartiintay balaaya uga sheekaysay. Islaanta xoogaa dejinaysa. Ina Xareeddii masiibada ahayd, bele ku dhacdaydii oo kacsan baa gurigii timi. Gurigii bay soo gashay, albaabka jalaskay taabatay, dhalow dhalow. Gabadhii baa kacday, daloolkay saa uga fiirisa, mise waa ina Xareed, aabbaheedaa dhaamiyey gabadhan. Inta albaabkii furtay bannaanka u baxday dhin oo tiri, "Maxaa rabtaa?" "Nacallaa wiridka iyo bax, nooga bax guriga, ha noo naa habar yaray, maxaan kuu dhimana? Naa tag," bay tiri. Ruufyaan yahay, ruufyaantu dhashay, aabbaha iyo hooyada isku diraysaa, nooga bax. Islaantii gurigay ku jirtaan ayaa albaabka soo garaacay. Sheekadiiba islaantu waxay tiri, "Yaa albaabka garaacaya?" Tani albaabka inta ka baxday bay xiratay, moogta. Guriga marka waa guri dabaq ahoo jaranjarta, islaantu jaranjartay soo raacday awalo, jaranjartii bay kasii murmaysaa oo sii degtay. Tanna halkaanay uga dhandhaaminaysaa, albaabkiina way soo xiratay, moogta. Islaantii albaabkii saa u soo qabatay, soo furtay, mise ina Xareedii baa sii murmaysa. Qofkii ma garanaysaa murankii, ma garanaysaa, derbiyada hadalkii isu celinaya. Tanna waa sii murmaysa. "Rufyaan yahay, hooyada iyo aabbaha isku dir, baxnaya," bay sii leedahay. Albaabkii bay tartiib islaanta u xirtay, wayna aragtay. Tanna markay hooyadeed aragtay inay aragtay bay aamustay. Tii tagtay, ina Xareed waa tagtay, ina Xareed waa dhaqaajisay. Gabadhii iyo hooyadeed bay ka dhex talantay. "Naa maxaa naagta ku cayday? Saaxiibadday maxaa kuu geeyey?" Markay gabadhii say tahay bay gabadhii u dhishay. Dee waa dhishay, ma dilin, laakiin dee hadal bay ku dishay. Waxay tidhi, "Naagtan waa naagta aabbahay iyo hooyaday isku diraysa, waa naagta rabta inay mustaqbalkayaga baabi'iso. Sidaa daraaddeed iyadaa bilaa mustaqbala," bay tiri. "Iyadaa Maraykan intaa joogta, iyadaan dalkii wax ka qabsan, ilaa waa qof la dhaanshay. Gabadhaani waa dhaansan tahay, aad baa loo dhaamiyey, odaygaa dhaamiyey dalkii." Waana run dee, wuxuu sheeg waxay sheegtay waa run. 30 sanay joogtaa Yurub, Maraykan, waxna kama qabsan, cariish kuma laha cariish.
Mudul kama dhisan Soomaaliya. Innaguna dabaqyaan ku leenahay, dabaqyo intaasay ka xuntahay. Sheekada oo dhanna waa soo ogaaday anigu, waa ogahay bay gabadhii tiri. Islaantii gabadhii bay dhegaysatay. Yaab baa Ilaahay u keenay. Waxay tiri, naagtaani waa cadow, aabbahay bay rabtaa iyo hooyaday inay kala disho, adiga iyo aabbahay bay idinkala dishay. Waka baba naagtii uu guursaday iyo waxaa gabadha uma muuqdo, ilaa waa gabar odayga ku mowqif noqotay oo odayga gabadhu odaygay raacday. Hadalkiisii iyo fikirkiisii iyo brogaraamkii uu ku akhriyey baa gabadha ka dhaadhacsan, laakiin xaaska uu guursaday iyo labadan ciyaala iyo waxan iyo gabadha uma jeedo, ma aragtoba inay jiraan iyo inaysan jirinba. Iyo hadduu 10 kala guursado dan kama laha, 10 guursan karaya. Macnaha labada ka bannaan hadduu guursado xataa dan kama laha. Macnaha guriga hooyadeeda dumaysa maanta hooyadeed iyo waxay soo qaadatay. Marka tusaalayaal, gabadha yar way ooyday, way ooyday, way ooyday, way aamusisay. Naa maxaa la ooyeysaa? Adaaba dad caayay. Xoogaa islaantu waa canaanatay. Waxay tiri, hebel waa la dilay wiilkiisii, hebelkii kaleetana waa la dilay wiilkiisii, ciyaalkii la iskuulka ahaa waa isdileen, daroogaystayaal bay noqdeen, aabbahoodii hooyadood waa kala tageen, kaa iyo kaa aabbahoodii hooyadood waa kala maqan yihiin. Macnaha waxay tusaale u soo qaadatay gabadhu, waa wixii uu odaygu u sheegay, waana run oo been maaha, waana wax jira dee. Faamilada qurbaha ku dayacan, ilmaha dayacan, 90% waa aabbe iyo hooyo kala maqan. Waa hooyo ilmo keligeed korinaysa oo aabbihii ka maqan yahay, oo aabbihii gaabis ka noqday, gaasir noqday. Ma fahmaysa? Noocuu doono ha uga tago, ama iyadu ha ka qaldanaato ama isagu ha qaldanaado, laakiin waa oday reerkii ka maqan iyo islaan reerkii haysata. Islaantu marka carruurta intay odhan kartaa waa wax yar, inta ay la diriiri kartaa waa wax yar, waa hooyo. Laakiin aabbaha joogitaankiisa iyo muuqiisa, xataa hadduu doqon yahay magalootiya, joogitaanka uu joogo, waryaa maxaa samaynaysaa, waryaa, waryaa, intaasaa u dawaa carruurta. Aabbaha xoogaa waa ka haybaystaa gurigaasina markuu labadoodu ay yihiin hubaal kuwa keligood ah, inkastoo qaar dayacani ay jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa waa sida badan, sida badan, sida badan. Waa jiraan hooyooyin aabbe iyo hooyo booskoodii joogo oo labadiiba oo carruurtuuna u toosan tahay, waa badan yihiin iyagana, laakiin waxaan ka hadlaynaa sida badan. Waxaa adduunka loo qaybiyaa sida badan baa loo qaybiyaa, iyo macnaha markii la tiriyo faamilada dayacmay, ubadka dayacmay, ma ubadka hooyada keliya haysataa mise waa ubadka hooyada iyo aabbuhu wada hayaan? Marka miisaankaa wax lagu fiiriyo, markii la arko 2000 oo ilmood oo dayacan, 1800 oo ka mida hooyo keliya haysata ama aabbo keliya haysta. Weliba hooyo keliya, aabbo keliya waxba hayaba, odagu horuba uga dhaqaaqa, waxa hayaa aabbayaashu waaba yar yihiinbe, ma fahmaysa? Laakiin waa faamilka keliya oo macnaha hooyada keliya ilmaha ay haysato, kuwaasaa u badan. 1800, 200 oo ka mid ah aabbihii hooyadii waa wada joogaan, iyadoo toosinta Ilaahayna meesha ku jirto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay aabbihii hooyadu markay wada joogaan sida badan faa'iidada ay leedahay bay ka mid tahay in xataa, ma garanaysaa, isku haynta ilmuhu uu okay noqdo. Waaye gabadhu waxay tusaalaysay wiil yaroo darogaysta noqday oo la dilay oo suuqa lagu dhex dilay, mid kale, mid kale oo isagu wax dilay oo xabsi ku jira, balaayay soo qabatay in hebel hebel oo ay garanayso dee oo isku iskuul ahaayeen, hebel hebel reerkan deriska ahayn waka. Soomaaliduna waa la wada yaqaanaa, xaafad bay saa ugu ururtaa moogta. Xaafadihii madowga inta dhex degeen Maraykanka bay ciyaalkoodii madowgii dhaafeene moogta. Marka raalli ahaada waraa reer Maraykanow, qisaan ka sheekaynayaa, idinka idin maagi mayo, xaqiiqadana waa isu sheegaynaa. Waaya waxaas marka bay u tirisay hebel iyo hebel iyo hebel hebel. Islaanti xoogaa waa soo degtay, laakiin naagtii la qabay oo odagaani uu qabay jinni ninkay u soo sabirtay isagoo guriga jiifa oo carruurta haya, carruurta isagoo haya ay iyadu u soo xamaali jirtay. Ninka isagoo jiifa Carabta uga soo qadaamadayn jirtay, qadaamad waxaasaa ku borogaraamsan baa qooqay maanta oo naag guursaday. Way tolaaye, way taasina may dambaysa bay la taaganta.
Taasina ma ii dambaysay bay taagantay. Waa yahay, gaarigii saddexaad baa la keenay. Waxay tiri baabuurtaani waa beec, waa kan sheekadii adigu calaa iyo kulli xaal. Gabadhii yarta ahayd waxay la hadashay abtigeed, abtigeedii iyadaa isku mowqif noqday. Waxaa lala hadlay awowihii iyo ayeeyadii, gabadhii baa lala hadlay. Macnaha reerkii oo dhan baa gees waxay ka soo jeesteen geeskii ninka, sababtoo ah nolosha maanta islaantan hooyadeed iyo aabbaheed ku jiraan. Gabadhu lacag waa u soo diri jirtay, laakiin buushash bay deganaayeen, boqolka buush oo Boosaasay deganaayeen. Ninkan isagaa yidhi war anugu la kulmi maayo, ha ka soo tageenoo guri nolol fiican geliyey, wiilka iyo lacag siiyey gabadha oo hanti ha wada lahaadaan isaga iyo xaaskiisu, laakiin gabadhu caqliga noocaas ah inay maalgeliso oo reerkooda maalgeliso oo ay noqdaan dad Boosaaso hanti maanta kule oo guryo ka dhistay, fikirkaa iyadu kama dambayn, ninkaa ka dambeeyey. Odaygu wuxuu u arkaa wiilow dhalay, dhuumashaba ha ku yimaadee. Islaantuna waxay u aragtaa wiilkeedii. Waa gabadhan uu qabo xaaska ninkan, hooyadeed iyo aabbaheed ninkan way aaminsan yihiin. Gabadhii keligeed oo cadow madow baa cillo soo istaagtay. Aabbaheed waa ka goonni, hooyadeed waa ka goonni, walaalkeedii weynaa waa ka goonni, mid la dhalatay waa ka goonni, gabadheedii, wiilkeedii isku mowqif bay taagan yihiin. Waxay tidhi waa in la gadaa, waa in la gadaa, walaa aabbe ma qoro, walaa hooye ma qoro, walaa cid kale ma qoro. Baabuurta furayaashoodii dhakab, baabuurta furayaashoodii bay horta gacanta ku dhigtay. Wax ay shaqo tageen labadii nin waa laga dhigay. Dareewalladana waa la kala horarsadaa, qaraaba qansax iyo ina adeerow iyo lacag u badin iyo bay ugu wadaan baabuurta. Labadii nin baabuurtii dhige, baabuur kale ku boodeen. Wuu! Iyaduna furihii bay haysataa. Ba iyo hoog baa ka raacay. Ina xareed reerkii waxay gelisay khasuumad. Si kasta ha ahaatee gabadhii xoolihii waa ka haysataa, iyadoo baabuurtii haysata buu ninkii wuxuu yidhi dhegayso haddaba, gurigaas anigu aan dhisayo anigu melihi, waa baxaynaa, naag waa qabaa, ilmaha waa run, hadda waa ka imi. Xaqiiqadii dhabta ahayd buu saa ugu firtay baxay, jarrag waa u sharxay. Wuxuu yidhi waa hubaal waxaasoo dhan, raalli ahaada, waa hubaal, xaqiiqa dhaba weeye, laakiin anigu hal bointi oo keliya aan kaa rabaa. Bointiga aan kaa rabo wuxuu yahay inaa i raacdid carruurtan, inaan kaxayno, inaan dalkii geyno, gurigaas in aan maxkamadda tagno, in aan adiga kugu qoro. Kii kale oo yaraa dhisisime isagana waa kugu qorayaa, labadaba adaan kugu wareejinayaa inaad leedahay. Gabadhan soo maaha in adeertaya, haa, iyadana adoo taagan baan furayaa. Baabuurtan adaa iskale, guryaha adaa iskale, waxoo dhan adaa iskale. Waayahay, waa iska dee ninay xaaskiis iska heshiiyey xoogaa, waa heshiiyeen. Ciyaalka qayb baa baasaboorrada iyo wax ka qalqaldanaayeen, waxoodii bay isku dubariteen. Baabuurtii diidday, furihii waa haysataa, way diidday in baabuurtii loo dhiibo, darawallo loo dhiibo. Baakinka yaallaan halkaa ha ku ureen bay taagantay. Beec baa ma ku rabaa guriga. Way soo baxeen ciyaalkii iyo iyadii iyo dhammaan waa isa soo raaceen. Say u soo socdeen Boosaasay yimaadeen. Hooyadeedii iyo aabbaheed iyo horta dadkii ciyaalkii baa meesha lagaga tegey, iyadii iyo labadii waaweynaa. Mid weyn bay kaga tageen Maraykanka, laakiin labadii gabar iyo wiil odayga la mowqif ahaa oo markii horeba dadku waa ciyaalku laftigoodu waa kala yihiin, labadaas baa soo raacay oo gabar iyo wiila. Intii kale Boosaasay kaga tagtay. Baabuur baa la ingeertayoo muddaa la sii socdayoo magaaladii baa la tegey, gurigii iyo wixii bay isdhex taagtay.
Waa aragtay mise waa wareey. Laamigu wuxuu ka haystaa 60, 60 buu ka haystaa gees ilaa ka geesa, gadaalna wuxuu u yahay 40. Waa dhul aan laba goyn karinba. Show ninkani waagii Maraykanba, waagii Maraykan uu galayba, si farsamaysan buu gurigan adeerkiisoo beecinaya buu kiskis uga iibsaday. Waxii hore oo dhanba wax kama jiraanba, tartiib tartiib buu uga iibsaday gurigan. Nin adeerkiisaa nin ka iibsaday, ninkiibaa lacagtii adeerkiisu kasii iibsaday. Markaasuu lacagtii wuxuu ka siistay dhebel, laakiin kiskis. Balse gurigaasi, booskaasi isaga keligiis, booska keligiis baa wuxuu ku fadhiyaa $200,000 camal. Booska keligii baa u qalmaa 200. Gabadhu waa aragtay, kana dhaqaalo badan isaga umana dhowaa. Gabadhu saasay u fiirisay mise waa wareey dhulku. Xaaskii waa u joogaa wiil ninka horteeda kama laaban karo, ma u tegi kara moogta. Jaa'iradii baa la socotaa, uma tegi karo, gurigeeday joogtaa. Ninkii baa yimid, ha yimaado. Asbuuc buu joogaa. Gurigii bay aragtay, wixii o dhan bay aragtay. Odaygii aabbihiis ahaa oo markaa aad u xanuunsan iyo walaalihiis iyo dadkii loo sheegay magacyadooda ay taqaanay oo ina Xareed ay ku akhrin jirtay bay la kulantay. Wuxuu yidhi ninkii, waxay tidhi, waxaan rabaa inaa igu qortid maxkamadda, inaa igeysid xoolahan inaan anigu leeyahay, inaa igu qortid. Maraykan lama joogay moogtay, Soomaaliya la joogaa. Xariifkan waxaa istustay saddexdii baabuur oo xagga yaallay. Furihii waatay iyadu shaqaalihii ka kaxaysay, furihii waa iyada haysata. Guryahana ku qortay wixii oo dhan. Ceb iyo cibaara kaa raacaysa inay hebel baa dhistay oo iskale maantana naag naa naga tag biir way sugay. Fulayow guuli kuu dhoweydaa, naga tag buu yidhi. Inuu ku qoro ballantii iyo waxa ay ku wada socdeen waa diiday. Gabadhii wiilkiina waa la socdaan. Waa la isugu yimi. Aabbihiisay gaartay, hooyadiisay gaartay. Waxay tiri xoolahan anaa iskale, waa kanba. Wuxuu taagan yahay macal aniga iyadaa ileh, macal aniga Ilaahay ka sokow iyadaa ileh, laakiin waa dumar. Waxaan ka baqayaa haddaan ku qoro naag ina Xareed la yidhaahdo oo tuugo tuuga dhashaya oo ina hebel hebelah baa gabadhaas oo aan waxba ka qabsan waddanka, waddankii waxba ka qabsan, oo aan maanta magaalo heblaayo ku sheegan hal boos baa igu dirtay xaaskayga. Aabbow iyo hooyow, adigu reerkii iyagoo la taagan yahay buu gaari hoos ka inkiirtay. Buf, waa cararayba, maba joogo. Naagtii buu aaday baa layidhi. Masayr gaari bay soo qaadatay, magaaladii way isaga soo tagtay. Madaxa xanuunay, madax wareer iyo masayr, waa iska soo tagtay. Show xariifkaani baabuur buu soo ingeyrtay, wuu soo dhaqaajiyey hooyadeed iyo aabbaheed. Markuu arkay aabbihii iyo hooyadii inaysan xaaladda waxba ka qaban karayn, buu hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed bartanka ka soo galay. Si u soo ordaayey buu gurigii hooyadeed iyo aabbaheed, odaygii iyo islaantii iyo dadkii buu isugu yeeray, shir buu la galay. Iyaduna markay weyday oo la waayey oo telefoonkiisii lama heli karo, lama heli karo leeyahay, bay tiri naagtii buu aaday oo naagtii lama joogo oo ma tegin. 2 asbuuc buu joogaa, ma agmarin, xaajaduna waa socotaa. Tanina ay tiri haa, 2 asbuuc waa iscelin waaye, waa iscelin waaye ay taagan tahay. Haa, naagtii u bartay candha candha baratay wey, haa ay taagan tahay. Gabadhii gaari bay soo ingeeratay, baf, iyadiyo labadeedii carruura, labadii carruur, hooyo, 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 ma idinka tagaa bay tiri, may raacay nacalla waardkii baasboorradii bay ka haysataa, may raacaysaa macalaa isaga baasaboorkiisii iyo dukumentiisa iyada haysataa. Waa la soo tagtay, kaba dhaqaaji bay istiri, Soomaaliya uga soo tag, doofaarka, doofaarka kale aan la arag bay soo dhaqaajisay. Odaygii iyo reerkii buu la joogaa habeenkii. Wuxuu yidhi arrintaasaa jirta, yaan lay kashifin, way imanaysaa, markay timaaddo Hooyada iyo aabbahay waxay waa ka qaban waayeen dadkii. Annaga waxaan ka baqayaa buu yidhi inay gurigaa iibiso, laakiin gurigaa iyada iska leh, Boosaasuu joogaa, iyadaa iska leh. Marag iyo markhaanti idinkaan idinka dhigaya, hooyo iyo dadkoo dhan. Laakiin waxaan diidanahay naagtii xunta ahayd oo ina Xareed ahayd oo dhibaatada ii geysatay inay sheekadaa maqasho. Aabbo iyo hooyo, idinkaa idin qor dhiibtay. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii way timi, lamay hadlin, juuq uma odhan. Baabuur bay soo kaxaysatay, habeen barkii bay timi magaalada. Waa barkii dalab, gurigii bay soo garaaceen, gurigii bay yimaadeen. Hadday gurigii yimaadeen, odaygii iyo saasaa fadhigii laysaga soo fadhiistayoo waaba la yimi. Xariifkan isagoo macawsito go'shaala huwan buu ka soo kacay halkaan guriga hooyadeeda iyo aabbaheeduba joogo uga soo horreeyey. Tiyo madaxa gambada ku sidata dee oo ninkiibay dhacay taagan, guriga hooyadeeduba fadhiyaaba. Odaygii waxaa la yidhi, nahaadha, ninkani waa noo yimi, wuuna kaa soo cararay, aduu kaa soo cararay, ilaa xalay annagu nala joogay, ilaa shalay. Maanta waa maalinkii, shalay waa joogay, xalay waa joogay, maantana waa kan, adna waa timi. Aabeed wuxuu yidhi, waxaa tahay wax dhaqan xune, ninku weligiisuu laba guursan jiray, maxaa kaa qaldan? Xoolahan iyo waxan iyo adaa leh, maxay tahay ninka aad sagaalka carruur u dhashay baad ka murmaysaa? Naa maxaa kaa qaldan buu yidhi. Ubadkiisa iyo labadaadan carruurah oo adiga ku taageersan, kuma taageersanay, aabbaha aabbahood taageersan oo annaga oo aabbihii hooyadii, maxaa adiga goonida kaa dhigay? Ma ninkaa naagta xunta ah oo ruufyaanta ina Xareed, odagaa dhaamiyey, kanaa dhaamiyey, ina Xareed. Calaa iyo kulli xaal, odayga iyo habartiina warkiisa waa maqashay, warkiisii warkoodii bay maqashay, si fiican bay u dhegaysatay. Hadday si fiican u dhegaysatay, waxay samaysay go'aan bay qaadatay. Labadii carruur ahaa iyo iyadii iyo isagii waa joogaan. Waxay iska dhigtay inay caadi tahay. Boosaaso waxay tagtay meeshii diyaaradda, waa bedelatay, diyaaraddii bay bedelatay, waa keligeed, waa bedelatay. Waxay samaysay, waxay tiri subaxdii maalinkii 5 saac oo duhurnimo camal diyaarad baxaysa bay ku qoran tahay oo berri ah. Hooyadeed ma oga, aabbaheed ma oga, ciyaalkeedu ma oga, cidna ma oga, iyada keligeedaa bedelatay. Baasaboorkiisiina waa wadataa, ogaada hadda, baasaboorkii isaga kiisii waa wadataa. Ciyaalkeedii labadeedii bay waxay samaysay baasaboorradoodii bay waxay gelisay gurigii meel ka mid a. Magaaladay u soo baxday, wiil walaalkeed ay soo raaceen. Wiilkii walaalkeed ahaa bay suuqa wada yimaadeen oo ay baxar gelin doonto. Baxar bay gelisay, ma ogtahay? Wiilkaas is soo raaceen oo waxa la mooday inuu la ogaa. Wiilkaas is soo raaceen, khalaas, baasaboorkii ninkeedana waa sidataa, ogaada. Ciyaalka kuwoodiina waa ka timi, ilaa waa hooyo, ma ogta? Dhag kiibay waxay tidhi, meeshaanaan gelayaa, taxi bay tiri, ailboorkay gee. Diyaaraddeedii oo 10 daqiiqa ka dhiman tahay bay waxay ku gaartay laa ilaaha ila Allah. Waa ku soo booday Xamar, waa bedelatay, dhag America waa ugu soo jeexday. War intaasay inoo joogaysaa. Marka arigan waa idilay, waa idilay, waa idilay. Intaasay inoo joogaysaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Qaybtii ugu dambaysay bay yeelan doontaa ina Xareed inaan dhammeeyaan rabay. Qoraxna waa taaganay, waana xamoonayaa, waa waddan shaydaan baan joognaa. Waxaan idinkaga tegay salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed mar labaad.